Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka duulaya inaysan colaad dhicin ayaa maanta heshiis nabadeed kala dhex dhigay beelaha kale ah Diinla Mataan iyo Baare oo ka wada tirsan beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey colaad ay ka dhexaysay, taasi oo sababtay dilka marxuum Mukhtaar Xuseen oo kasoo jeeda beesha Diinla Mataan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo midka siyaasadda ayaa maanta heshiiska goobjoog ka ahaa. Nabadoonada labada dhinac ayaa ka hadlay goobta.
Anigoo ah nabadoon Cabdi Cali Ciise, waxaan maanta isugu nimid khilaafkii ka dhexeeyey beesha Diinlamantaan iyo beesha Baare. Khilaafkaasi waa dhammaaday. Beesha Diinlamantaan iyo ninka nin laga dilay, waxaa dileen beesha Baare nin ka mid ah. Dilkii waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in la bixiyo $20,300. Beesha Baara maanta waxay bixisay 14,000, waxaa dhiman $6,300. Waxaa lagu mudeeyey bisha Maarso, bishii saddexaad 8-deedii. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay degmada Balcad. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad. Waxaan nahay labada dhinac nabadoonadoodii iyo weliyo demkii wax laga dilay.
Oo maanta Duulimataan iyo Heer Baare oo heshiiyeen marxuumkii meeshan ka baxay oo dhintay, sawir ima Ilaahay inaga siiyo oo gacantaana ku soo heshay. Ilaahay khayr aa waafajiyo, warsa January raxma Ilaah ka waraabiyo.
Badoonkii Diinla Mantaan, haddii Ilaahay Xasan Cali Cumar Rugbir la yidhaah, waa siday u sheegayaan nabadoonyada Baare. Waa heshiinay, waxaan ku heshiinay 20,000 oo doolar oo Maraykanka eh, haddii Ilaahay yidhahdo. Waxayna naga siiyeen 14,000 ay naga siiyeen, 6,300na waa noogu, 6,300na waa noogu hirtay.
Ninka wiilkayna ahaa oo gacantayna ku baxay si laaga daawoobo, beelihii oo iskugu yimidena waxaan isku waafaqnay si wanaagsan oo Ilaahay dartiisa ah in lays cafiye ah. Waana cafiyeen. Cafiska waxaa ka horeeya in la bixiyo lacag tiradeeda ay dhan tahay 23,000 oo 20,300 oo doolar in la bixiyo. Waxaan bixinay 14,000 oo doolaraan bixinay. Waxaa nugu dhiman 6,300 oo doolaraa nugu dhiman. Haddii Allah awoodale uu oggolaado, bisha Maarsa 8-deeda in aan bixinayno aan ballanqaadnay. Walaalahaynana waa naga oggolaadeen, waana nagu qaateen, waana nagu cafiyeen, ayaga oo ah mas-uuliintooda, uqaashoodii, weliyadamkii, cid kasta iyo mas-uuliintii degmada oo nagala soo qayb gashay xafladdaas, oo ayagana ay ku kalsoon yihiin, annagana aan ku kalsoonnahay.
Oo wiilka dhalay aniga waaye. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Macow. Wiilkaas oo dhintay waxaa haddii ilahayd maayo nimanka haddii ilahayd maayo wiilka reer Baare 20,000 oo dollar ayaan ku heshiinay. Waxaana noogu dhiman 6,000 oo dollar iyo 300. Waana ku cafinay.
Waa waladanki.
Waa walidamkii.
Ugu dambeyn, maamulka degmada Balcad ayaa soo xiray kulankan heshiiska ay ku wada gaareen beelaha Diinla Mataan iyo Baare ee wadadaga gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaa kusoo gabagaboobay khilaafkii u dhexeeyey beesha Baare iyo Diinlamataan degmada Balcad. Waxaa lagu heshiiyey wiilkii dhintay in laga baxsho mag. Labada beeloodna waa isku raaceen. Annagoo maamulka degmada Balcadna waa goobjoogaan ka nahay.
Heshiiskaasoo ku saabsanaa marxuum ku geeriyooday tuulada Tugaarey. Arrinkaas ay labada beelood khilaaf yar ka dhexdhaliyey oo islamarkaa maanta ay ka heshiinayeen maalmahan fadhiyo oo u socday. Heshiiskaasoo lagu gaaray in marxuumka laga bixiyo mag. Annagoo ah maamulkii degmada Balcad ee isu keennay beelahan walaalaha ah, markaasna aan ujeedkeena iyo hadafkeena uu ahaa in aysan khilaafkooda uusan sii dheeraanin, arrimahanna xal laga gaaro. Ayagana sida qadarinta iyo walaalnimada leh ay arrimahooda sida hoosaadka ah ay ugu dhammeeyeenna, ka maamul ahaana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.